Guddiga arrimaha bini'aadantinimada ee dadka ku soo barakacay Puntland ee ka soo qaxay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee Madaxweyne Deni dhowaan uu magacaabay ayaa deeqdii ugu horreysay si rasmiya ugu qaybiyey 350 qoys, kuwaasoo ah dadkii ku soo barakacay magaalada Qardho. Deeqdan loo qaybiyey ayaa ka koobnayd qaybaha kala duwan ee raashinka. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji oo ka mid ah guddiga ayaa deeqda qoysaskaasi loogu talagalay gaarsiiyey. Shiikha ayaa ugu horreyn sharaxay cidday ka timid deeqda iyo qoysaska ay gaartay. Sidoo kale Sheekh Fu'aad ayaa sheegay goobaha kale ee deeqdan oo kale ay ka qaybin doonaan.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta oo ay tahay 8-da bisha March, waxaan joognaa magaalada Qardho. Waxaan maanta ku qaybinay 350 qoys oo intoodii badnayd hadda qaatay, qaybta yaroo harana insha Allahu tacaala dib laga siin doono. Magaalada Garoowe isla maanta iyadana waxaa lagu qaybinayaa 835 qoys insha Allahu tacaala. Burtinlana berrito ayaan ku qaybin doonaa 350 qoys. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa reer Laascaanood inuu Ilaahay subxaana wa tacaala faraj deg dega inuu u furo, Ilaahay colka inuu ka kor qaado, Ilaahay dhibaatada ka qaado, Ilaahay iyagoo saalimiin khaanimiin dhulkoodii uu ku celiyo insha Allahu tacaala. Shaqaduna way soconaysaa. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaa inay dadka reer Laascaanood loo soo gurmado, kuwo gobollada bannaanka u baxay iyo kuwa gudaha jooga intaba insha Allahu tacaala. Intaa markaan dhammaynana waxaan dib u bilaabi doonaa inaan gudaha gobolka Sool haddana aan dib ugu noqonno. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala deeqdan oo runtii ay nagu wareejisay, maxaan ku leeyahay, jamciyadda Sultaan Khaliifa oo ku wareejisay dowladda Puntland, dowladda Puntlandna ay ku wareejisay guddiga gurmadka Laascaanood ee arrimaha bini'aadanimada ayaanu maantana halka ku qaybinay. Dadka maanta waxaa loo qaybiyay halkan waa 10 item. Waxa weeye waa bur, sonkor, saliid, timir, faasuuliyad, maxaan ku leeyahay, yaanyo shiidshiid, milix, caano, baasto, Allah mustacaan. 10 item weeye adigoo. Almuhim, 10-ka item ayaa loo qaybiyey. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala intii la baxday, intii wax ka qaadatay, intii ka shaqaysay inuu Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Inta reer Laascaanoodna waxaan Ilahay uga baryaynaa in Ilaahay dhulkooda iyagoo nabad qaba uu ku celiyo, dhibaatadana uu ka qaado.
Sidoo kale dadkii ay gaartay deeqdu ayaa uga mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay.
Aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan inta halkan isugu timi oo annagoo ka mid ah dadkii ka soo banaanbaxay, ka soo baanbaxashii Laascaanood. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa dadkii soo muxsiniinta ahaa ee soo gudbistay sadaqooyinkan in Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la koobi karin uu ka siiyo. Annagana arrintaas weyna soo gaadhay. Shuyuukhda sharafta leh ee si fiican oo sharaf ku dheehan tahay oo islaamnimo ku jirto bay noo soo gaadhsiiyeen. Waxaan noogu mahadnaqaynaa 100%. Insha Allah Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin ha ka siiyo.
Wayna soo gaadhay, aad baan ugu mahad celinaynaa walaalaha muslimiinta. Haddeerna wixii baa naloo qaybiyey, maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi karo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.